Axibatii fillaah, maanta waxaan kuu soo gudbinayaa haweeney ii sheeg adiga aan u isticmaalay ciladeeda waxay ahayd ayaan kuu soo gudbinayaa. Fiidiyogan la soco ilaa dhammaadkiisa. Fadlan haddii aad ka hesho like-ta sidii roobka inooga yeel, subscribe-na noo saara oo nagu soo bira, dhiirgelin bay noo noqonaysaa. Gambayalkana hala furto si ay idiin soo gaaraan waxyaabaha cusub ee aan soo gelinayno insha Allah. Axibatii fillaah, gabadhaasi ardaydeeda ayay ka mid ahayd. Mar kasto uur ay qaado ilmihii waa ay ka soo laabtaan, way ka soo noqdaan, 3 bil, 2 bil way ka soo dilmaan. Gabadhii muddo ayay waxaas la daala dhacaysay, aniga ma aan ogeyn ilaa ay ayada iiga timaado nafsadeeda aan waraysto ay ii sheegto barnaamijka. Way ii timid, waxay dhahday: "Ustaadow, aniga sidaan u guursaday ilaa iyo dhexdaani awlaad ma dhalin. Meeqa sanaa lagu qabaa?" ayaan ku idhi. Waxay dhahday: "Ilaa iyo 5 sano ayaa la i qabaa." Dayib, uur ma qaaday? Haa, waan qaaday, laakiinse waxay dhahday ilmo badan ayaa iga soo dilmeen. Waan wareystay, qaabkay kaaga soo dilmaan, ilaa meeqay gaaraan? 3 bilood wax gaaray ma laha, ayay dhahday. Waan wareystay oo waxaan dhahay: "Miyaad shaqaysaa?" Oo shaqo culus inay qabato ayaa igu soo degdegtay. Markaase waxay dhahday: "Maya, kalkaaliso caafimaad ayaan ahay oo waxba ma qabto." Markaasaan waxaan dhahay: "Insha Allah, biidn illaahi alkariim, hal isbuuc jaanis isi, insha Allah kabacdi ayaan kuu jawaabayaa." Markaas way iga dhaqaajisay. Marba haddii shaqo culus ma hay ay i dhahday, dabcan kalkaalisan ay tahay, caafimaadkan ay wax ka og tahay, waxaan u baxay amaba aan u maleeyey in cilad kale ay jirto. Gabadhii ayaan waxaan isku dayay iyo ninka qaba in aan baaritaan badan aan ku sameeyo. Gabadhii eheladeeda ayaan toos u wareystay, khaasatan qof aan aada ugu kalsoonahay, isla markaasna ardadeyda ka mid ah, iyadana habaryar u ah ayaan wareystay. Gabadhii waxaa la iigu jawaabay, habaryartii waxay iigu jawaabtay, gabadhaasi markii ay gabadh ay ahayd maqabiyo ayay ahayd, gabdhaha ii sheeg adiga dhallinyarta ah ma ayna ahayn oo yacni wareega ma ayna ahayn ayay ula jeedaa. Waan isfahnay aniga ayada. Dayib, waxaan ku idhi gabadha markii laydinka guursaday kabacdi, gabadha waxaan ka shakiyey asbaabaha, waxaan baarayaa haddaad ifahmaysid, asbaabaha awlaadda ay ku soo dhacayaan ayaan baarooyaa. Tii koowaad, shaqadeeda waa shaqo iska caadi ah, culeys lama qaado. Marka labaad waxaan baarayaa gabadhan dhallinyaronimadeeda, markay gabarh ay ahayd in ay fudfudadeed oo yacni ay saaxiibo badneed dhanka wiilasha ayaan magaranaysaa u maleeyay. Dhankaasna ma aha layidhi, maqabi ayay ahayd. Markay guursatayna waxaan weydiiyey, gabarh isla wareegta ah miyay ahayd oo niman kale iyo la istaagto miyay ahayd? Waxaa la yidhi xaashaa lilaah, ninkeeda ma ogiye nin kaleento ayadoo la taagan, xitaa walaalkeeda Allah ka dhige, lama sheegina laygu yidhi. Ayada inta iga dhig. Marka waxaan kaloon ku idhi, weli yani weli baaritaankii ayaan sii wadaa, waxaan ku idhi xanuunada ruuxiga ah qudhooda waad ogsoontihiin, xanuunada ruuxiga badanaaba ii sheeg adiga waxyaabahaas dhiciska ah waa ay keenaan. Xanuunadaas ayaan weydiiyey miyay qabtaa hadda ka hor, lagumana sheegin, caafimaadkeedana waa taan. Su-aasha kale aan weydiiyey ayaa waxa ay tahay, waxaan dhahay: ninkeeda ma ka warhaysaa? Ninkeeda waa nin la yaqaano, waa nin culima, waa nin wadaad ah, waa nin caynkaasi caynkaas ah, waa la ii tilmaamay, aniga qudheyda waan garanayaa. Qofkii qof lagu tuhmaayey maaha. Yacni waxaan baarayaa gabadhaani haddii yacni looga shakin karo in uun gogol dhaaf haddii ay jirto, amaba ninkeeda haddii uu yacni asxaab uu badanaa ama gogol dhaaf uu samaynayo, qudheeda way keentaa. Yacni aniga maadaama dhakhtar aniga ahay waxbaan baarayaa, waxna kuma tuhmi kari, laakiin asbaabtan ayaan rabaa inaan baaro, war sax ah inaan siiyo ayaan rabaa, wasfo sax ah inaan siiyo ayaan rabaa.
Markaasaa waxay dhahday, isagana xaasha lilaahi waaye, xumaato annaga kuma ogin, isagoo nadiif ah un baan ogeen, yaraantiisana waan garanaynay, haddana waan garanaynaa. Ayib, hadduu qofkaas yahay qudheeda waan aqaanaa baan ku idhi, waa qof xitaa la tuhmi karo ma aha, caddayn iskaba dhaaf in lagu haayo xitaa lagama shakin karo. Waayahay, shayaadiintiina waan ka wareystay, culeysna ma jiraa la dhahay, xumaatana ma jirto. Bas ayadii aan u wacay. Marka muddadii aan ballannay waan sugi waayey, waan u wacay, waan u yeeray. Marka way ii timid. Markii ay ii timid waxaan wareystay, waxaa laga yaabaa inaad is leedahay, sheekhow, maxaad u weydiin weysay dhiigga dhiciska in laga baaray in kale? Tookadan aan u wacitaankan aan u wacaayo waxaan weydiin rabaa dhiigga dhiciska ma lagaa baaray inaan dhaho. Waxay dhahday, haa, ma qabi, aniga qudhay dhakhtar ayaan ahay, intaan isaga shakiyey meeshaan aan joogo waa iskaga baaray, waa ku kalsoonaan waayey, Muqdisho ayaan aaday, Muqdisho ayaa la iiga soo baaray, ma qabtid ayaa lay dhahay. Hadda waay marka aniga hawshayda hadda ayaan galaya, dhegaysa. Marka barnaamijkayga, fiidiyowgayga maanta wuxuu qaabilsan yahay gabadhan waxa aan u sheegi doono insha Allah. Waxaan ku idhi, dhiigga dhiciska ama qabtid, ayib, insha Allah wax culusna ma qaadid, shayaadiinna ma qabtid, sow maaha? Haa, okay. Labada kaleenta uma sheegooy inaan ninkeeda soo baaray, inaan iyada baaray, baaritaan kale aan ku sameeyey ma u sheegooyey. Waxaan ka baqaa inay niyadda ay yacni ay ka dhaawacanto ayaan diidayaa. Laakiin qof aan ku kalsoonahay, wadaadkii su'aalooyinkan uu i weydiiyey aan dhehaynin ayaan soo weydiiyey. Laakiin saddexdan keli ah ayaan ugu ekeeyey: dhiciska, shayaadiinta iyo ma garanaysaa culayska. Intaasba waxay dhahday waan ka fayoowahay, shayaadiin hadda ka hor Ilaahay iguma salladin, ii sheeg adig dhig dhicisna ma qabi, laakiin shaqo culusna ma qabti. Waayahay, labada kaleentana anaaba soo baaray, ayada iyo isaga anaa soo baaray. Marka hadda ayaan hoosheeda bilaabay. Waxaan dhahay, 3 beri ayaad soomaysaa. Istaadow, ma soomi karay dhahday, cunuga ii sheeg adiga baahi muu adkaysan karo. Waxaan dhahay, kolley laga maarmaan waayaan dhahay, dawadaada ayaan kuu sheegayaa, maadaama dhiig dhicis aadan qabin, ii sheeg adiga shaqo culusna aadan qabanaynin, shayaadiinna aadan qabin, warkayga inaad yeeshid waaye. Waayahay ay dhahday. Marka waxaan ku ihi, 3 beriyaad soomaysaa oo isku xigto. 3 beri markaad soonto, maalin kastana intaad sooman tahay waxaad dhehaysaa haan dhahay 1000 istikfaar ayaad la imaanaysaa. Allahu akbar. Waxaadna ku furfuraysaa kunkaas istikfaar 100 saliga nebiga. Kunka intaadan dhihin saliga nebiga ayaad 100 dhehaysaa, saliga Ibraahimiyada weliba. Markaad 100 dhahdo, kunka istikfaarta aad la imaado, hawshaada kale iska gal. Maalinka koowaad saas yeel, maalinka labaad saas yeel, maalinka saddexaadna saas yeel. Markaad 3 beri aad soo soonto kabacdi, maalinka afraad waxaad samaynaysaa tahliil. Weel ayaad kusoo shubanaysaa, baaquli ayaa biyo nadiifa kusoo shubanaysaa, tahliil ayaad tufanaysaa, adigaa tufanayo. Waxaad ku tufaysaa wax weyn ma aha, laakiin Ilaahay xaggiisa way ka weyn tahay. 114-ta Qur'aanka kariimka ah midda ugu sarayso, Qur'aanka hooyadood ayaad akhrisanaysaa. 114 jeer ayaad faataxa ku tufanaysaa. Kabacdii waad isticmaalaysaa insha Allah biidn illaahi alkariim. Ilaahayna waa kugu shaafinayaa biidn illaahi alkariim. Si niyad ah ayay u isticmaashay, anna si niyad ah ayaan ugu sheegay. Axibatii fillah, inantii 3 bilood weligeed ma aysa dhaafin, haddeertaan 7 bilood ayay maraysaa, falilaahi alxamd. In sha Allah biidn illahi alkariim waxaan rajaynaynaa in Allah subxaanahu wa tacaala uu u adkeeyo labada bilood u dhimanna, inuu Allah subxaanahu wa tacaala uu u dhammaystiro si nabad ahna Ilaahay uga keeno, canug saliiman mucaafan ahna inay dhasho, wiil iyo gabar wuxuu raba ha ahaado, ayaan Ilaahay aan uga baryaynaa in sha Allah biidn illaahi alkariim. Adinkana inoogula soo duceeya, 7 bilood ayay maraysaa, inuu Allah subxaana wa tacaala uu u fududeeyo inta u dhiman oo samasamo uu kaga keeno. Axibatii fillah, faatixada caadi ma aha, faatixada isku daweey. 114 mara faatixo ayaa la dhahaa, 114 faatixo ha moogaanin. Haddii aad xanuunsan tahay, haddii ma garanaysaay kurbaysan tahay, haddii adiga aad shidaysan tahay, haddii ciiri aad dareemaysid, dhan kasto waa kaaga dawo insha Allah biidn illaahi alkariim.
Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan helay naf iyo shaydaan, Allah naga dhaafo. Waxaan hagaajiyey fa min Allah, Allah naga ajar siiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.